Saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya ayaa duqeyn dhanka cirka ah waxay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Weerarkan oo dhacay xalay saqdi dhexe ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Wararku waxay sheegayaan in saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay koonfurta gobolka Mudug ee dhaca howdka Jeexjeexa oo u dhow deegaanka Caad iyo sidoo kale Cadaley ayaa la sheegay halkaas in lala beegsaday dhowr gantaal. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay xilliga lala beegsanayay weerarkaas in halkaasi ay ku shirayeen. Khasaare xoogan ayaa la sheegay in Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa la gaarsiiyey. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada howlgalkan looga bixiyey, waxaana lagu yidhi: howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee kaalmaysanaya ciidamada Soomaaliya ayaa xalay duqeyn ku burburiyey saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan waxuu ka dhacay saldhigga howdka Jeexjeexa oo u dhexeeya Caad iyo sidoo kale Cadaley, halkaas oo isku aruursanayeen ayaa layidhi maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku sii ballaariyey aagga deegaanka Jeexjeex ee la duqeeyey iyo sidoo kale deegaanka Yackoos ee dhulka buraleyda ah. Toddobaadyadii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa isaga baxay aagga deegaanadaas ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana waxay kusii siqayeen hadba deegaan horleh, waxaana lasoo warinayaa barqanimadii maanta in Al-Shabaab deegaano horleh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay faarujiyeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa rajaynaya in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay la wareegaan deegaano horleh oo dhaca koonfurta gobolka Mudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.